Maxamed Xaaji soo qabo. Waxaa la rabaa inuu sheego Maxamed Xaaji oo dhibkaas ina Axmed haye, maxaa haysaa?
Aniga waxaan ahaa Daahir Calisow, adigaa ku raadinaya muddo, waa kuu baahanahay arrimaana kaaleeya.
Hadda ayaa hadda topic kale ku jirnaa, macsalaam.
Laakiin qof macsalaama ku dhahay inaad daf iyo hirig soo dhahdo oo maxaan ku dhahaa oo kaa tegay inaad sii sugto waa soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum ayaana. Waa dhawaa nadiiftii macaani iyo nabad sheekada ku soco.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Maasha Allah. Ani ayaan darteeda qolkan soo galay iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo asxaabteyda inaan waqti la qaato. Laakiin waqtiga ugu badan ama ugu muhiimsan waxaa aad u jeclaa walaashii ayaan aan la qaato even like hadda sheekada comment waaye dadku dhan ay u dhexeysa, laakiin ayaan aad waqti ula qaato aad u jeclahay. Ma fahanteen?
Haa, wax ma i weydii lahayd?
Maya abaayo, wallahi inaan kula hadlo anytime kaa farxiyo waqti badan kula qaato aad u jeclaa abaayo. I don't know, laakiin waa ii noqonaan ayaana, ma fahantay? Walaashaa tahay. Ma fahantay?
Waa haysataa waqti hadda waa haysataa waqti, ka faa'iidayso.
Maya, maasha Allah, ma Ilaahi subxaana watacaala hadduu ii qoro waqti badan waa ka faa'iidaysanaa, ma fahantay? Baay ayaan, laakiin hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo halkaan inaan ku weydiiyo ma rabo, ma fahantay?
Ku soco, make or break le waaye.
No, meeshaan public dhinac ku weydi more even haddaa xataa aa kuu dhimana xataa naftii ka dhacayso marka anaa isfaano baa kabacdi halkaas soo comment garan karaa mogi, laakiin even hadda adiga inaa qaas ahaan aa si qaas wax kugu sheeg kuula hadla aad u jeclaan, fahantay ayaan?
Maxaa waxa ii sheegi lahayd? Give me hint.
Yaba.
Wax yar iiga sheeg waxa aragtay inaad private igu weydiisid.
Waxaa kuu sheegi lahaa kuley wax walba wanaag ku jiro.
Waa qadkaa kaa halaysantee, koolaa kusoo galaay. Soo noqo, koolka soo hagaaji. Waa koolaa kusoo galay, codkii aan ugu soo noqonaya. Meesha dhanaa isku waalatay. Fiiri meesha tan, qof maya ku dhahay oo kaa tegay oo aanan maxalkii dib dambe kuu soo fiirinin oo dan iyo xeelo aan kaa lahayn, intaad daf iyo hirig tiraahdo oo ka daba waalato, that's not a love, that's addicting. Waxaa lagu wacaa wax la dhaho addiction. Markaan aad leedahay ii sheeg qofka ii sheeg in oo uu ku raboodo waa u dhalasho. So marka ani haddaanan weligii u dhalanin, do you think inaan heli karo kaas? Because waxaan la iska daba waalanayo, qof ma rabi ku dhahayo, loo sii oynayo oo la iska daba soconayo oo ani ma jeclid inay nolosheeda meeshaas marto. Ha walaal, qadkaa kaa halaabay. Shanta Soomaali qofka ugu qoran tahay, khadkaa kaa halaabay, codkii o dhan isku soo noqnoqonaya. Waxaan ma aragtay oo aniga ayaane aba waa iga gedmi weysano. Waxaan ma dhiiq ma dhaaqda ah waa iga gedmi weyse. Marka qofaan ku rabin inaad rabto oo iska sugato oo ilaa iyo hadduu qofkiisi helan aad tiraahdo calafkaana diiday. Haddii maxaan ku dhahaa ii sheeg intuu magaalada kusoo shiido wax ku dhaama uu soo waayana oo is heshaana, haa wakaa jacaylkaygaan helay aad tiraahdo, beena isu sheegta ani aaminsanahay. Laba mid labaad aa kuu sheegaa, kaadi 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 kaadi. Ani ayaane laba miiskas haddii lasoo saaro, jacayl iyo ixtiraam haddii lasoo saaro, jacaylka qashinkaa ku ridi lahaa, waxaan qaadan lahaa ixtiraamka, because qofaanan i ixtiraamayna ima jecla, qofaanan qiimahayga ogeyna ima jecla. So jacayl is the last thing ani aan aaminsanahay. Ixtiraam is number one. Okay, qofka in inta uu kuu jirsada aad usoo jirsanayso, inta uu qalmo inaad ku qiimeynayso. Marka qofka kan aan maxay ahayd tolo aad jeceshahay ee aan kuu qiimeynaynin, dee maba ku ixtiraamayo. Wasta pointa u jeclaanay? Marka ma dameeraha jeclaato iyo gidaarada ninaa wacaa isoo wacaynin. Waa the last time aan wici lahaybo, last time aan wici lahay waaye, ma dhacayso mar kaleeto.
Marka adi maxaa waay marka jacaylka aa sheegaysid?
Jacaylka ayaanay nin aan wacaya iyo wicis iyo wicitaan la'aan kuma xidhna jacaylka qofka.
Hay, soo qabsa dee walaal, hadduu hadda okay kuu yahay qadkaaga soo qabsa, hay.
Marka baayo waxa weeyaan qof aan adiga qofkan siduu doona ha ahaado kuma dhex jirtid, laakiin waan ku jeclay buu ku yidhi. Okay, adna waad aqbashay. Adiga daacad baa tahay oo adigu kaagaad ka warami kartaa, laakiin kiisa kuma dhex jirtid oo kama warami kartid. Marka waxa weeyaan adigu qofkii waad jeclaatay, wuuna kaa keensaday qofkii. Iska jeclo maaho, gidaarkaba waan jeclaan lahaa, laakiin because maxaan ku jeclaaday qofkan? Markii hore dee xumo wanaag buu i tusay, kalgacal buu i tusay, ixtiraam buu i tusay, nolol macaan buu i tusay. Noloshii macaanayd ayaa dee iga deg ayaa waxaan ku uri hadduu xumaan igu sameeyo, xumaanta hore aan iga digayn, waxaan odhanayaa kadib haddana ugu celi sidiisi leeg, haddana ugu celi sidiisi leeg, haddana ugu celi. Waayo adiga ishqigii baa ku galay, jacayl buu ninkan qofkan waa jeceshahay. Hadduu ku soo wacaya haddaanu ku soo wicin, adi xumaantiisa kuuma dhaadhacsana, ma fahanti? Waayo because dhiiggaaga uba raacayba qofkan. Marka gadaal dambe way iska dhammaaneen, wax kasta way dhammaadaan because naftan inagu jirtaaba laystam dhammaanaysa. Marka waxaad saa u wado ood wado ood socoto socoto socoto, way kaa dhammaanaysaa qofkii. Kadib isagiiba haddana gadaal kasoo noqonaya. Okay, waqtiba uma hayside, xumaantiibuu kaa badbadiya adiga. Haddana hadduu ku idhaahdo waan ku rabaa, kama dhagaysanaysid. Marka taasan aanu ka wadaa aan qofkan marka horeeto waxaad u jeclaanaysaa ixtiraamku ku siiyey, kalgacalku ku siiyey, xubbi weyn buu ku siiyey. Marka xumaantiisa dambe kaama dhaadhacayso, say kaaga dhaadhacdaa waa mar dambe aad baaba'day ood
Asalaamu calaykum.
Marka ayaan xadiisku waa sida ani saasaan ka wadaa.
Ah. Ah, walaa qadka ka hadlaysane.
Marka qofkii biniaadamka ahaa
Haa baa telefoon ayaa soo gala baa macanta shaqa ku jiray, reporti aa diray. Markaa sorry, iga raalli ahaada dhammaantiin, waa idin raali gelinaya.
It's okay.
Ah, thank you. Marka nabada bay ku soco, ku soco bay ku soco.
Marka qofkii dee adigu waxa ku yiri wanaagiisii unbaa ku deeqaya markasta. Hadaa xataa lagugu idhaahdo saa kuwa wallay ka inaad waxaan ku uri taadii unbaa haysanaysaa. Marka dumarka inta badan raggu waxay kaga faa'iidaystaan daacadnimada ay raggu marka hore tusayaan, kalgacalka iyo xubbiga iyo ixtiraamka iyo nolosha fiicanay daaqada jannada ay qeyb uga furayaan, ma garat? Marka dambena dee ka bax weeyaan adiga. Marka waxa weeyaan ani noloshaas qof baa ku odhanay noloshaanaa saas baan ahay, kan baan ahay, qofkan waan qaadanaya, waan jecelahay, wax kuuri yaa og uurkiisa yaa ku jira, adiga yaa kaaga kugu jira, laakiin adiga kaaga waad ka waramaysaa, laakiin qofkan kama warami kartid. Marka kolleyba qofku xumeeyey, qof wanaag ku tusay waad jeclaanaysaa.